Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibayaal idilkema meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo dacaladeeda, khiyaartaanu dib jecel lahay oo waxaanu leenahay waxaanu wanaagsan xilli kasta iyo aamin kastoo idiin tahayna. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada barnaamijkeenii Wax Ka Baro, aynu toddobaadkan ina ku baran doono qaybo kale oo xiisahooda weliba wata iyo xamaasad dheeraada, taasi aynu ku eegayno toddobaadkan, islamarkaasina dul tagi doona koobka qaramada Africa, inagoo ka baran doona sida koobkaasi loogu kala guuleystay iyo weliba dal kasta inta jeera uu ku guuleystay iyo sanadka uu ku guuleystay. Haddii Allah weyn awoodda laydma daawadayaal, waxaa barnaamijkeed la socodsiinaya anigoo ah walaalkin Yaxya Muuse Ibraahim Yaxya Nairobi. Daawasho haboon. Waa hagaaga saaxiibayaal, aynu ku bilownay sidan ayaa loogu kala guuleystay koobka qaramada qaaradda Afrika. Ugu horeyn baa xulka qaranka Masar 7 jeer ayuu koobkan qaaday. Waa sanadihii kale ah sanadkii 1957-dii ilaa 1959-kii ilaa 1986-dii, 2006-dii iyo 2008-dii iyo 2010-kii. Cameroon 5 jeer ayay koobkani qaaday. Waa sanadkii 1984-tii, 1988-kii, 2000 iyo weliba 2002-dii iyo 2017-kii. Ghana 4 jeer ayay koobkan qaaday. Waa sanadkii 1963-dii ilaa 1965-kii ilaa 1978-dii, 1982-dii. Nigeria 3 jeer ayay qaaday. Waa sanadihii 1980-kii ilaa 1994-tii, 2013-kii. Ivory Coast 2 jeer ayay qaaday. Waa sanadkii 1992-dii ilaa 2015-kii. Algeria 2 jeer ayay qaaday, waana sanadihii 1990-kii iyo 2019-kii. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongana 2 jeer bay qaaday. Waa sanadkii 1986-dii ilaa 1974-tii. Zambia hal mar bay qaado, waa 2012-kii. Tunisiyana hal mar, waa 2004-tii aan idhaahde. Suudaan waxay qaaday hal mar, waana 1970-kii. Itoobiyana hal mar ayay koobkan la galab carowday, waa sanadkii 1962-dii. Morocco hal mar ayay koobkan ilaa taagatay, waa sanadkii 1976-dii. South Africa hal mar ayay qaaday, waa sanadkii 1996-dii. Congo hal mar ayay qaaday, waa sanadkii 1972-dii. Senegal waxay qaaday hal mar, waa sanadkii 2001.